Jimco wanaagsan ayaan idin leenahay meel walbo aad joogtaan. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Yeman. Inta aanan idiin soo gudbin xogaga Xuutiyiinta ee Yeman oo goor dhoweyto weerar gantaal ku qaaday gudaha Israa'iil, waxaynu ku hormaraynaa faahfaahin ka soo baxaysa duqimo culus oo Maraykanku xalay iyo saakay uu ka geystay waddanka Yeman. Sidaad kula socoteen barnaamijkii xushada wararka ee saakay saacada ka hor baxay, waxaan idinkugu soo gudbinay dekedda la yidhahdo Raas Ciise ee Xudayda in Maraykanku duqaymo uu ka geystay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan inay korortay tirada geerida iyo weliba dhaawaca ka dhashay duqaymaha Maraykanka. Mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ee maamulka Xuutiyiinta Yeman ayaa sheegay in 58 qof la dilay, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen duqaynta Maraykanku xalay uu ka fuliyey dekedda Raas Ciise ee gobolka Xudayda ee galbeedka dalka Yeman, dekeddaasi oo ay ku yaalaan haamaha kaydka shidaalka, warshad shidaalka safaysa, isla markaasna laga dhoofiyo shidaalka. Warbaahinta kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta ayaa sheegtay in duqaymahan oo xiriir ahaa Maraykanku oo ku qaaday dekeddaasi, waxaana la sheegayaa tirada dhaawacu iminka inay gaartay 126 qof, dhimashaduna 58 ayay maraysaa, waxaana laga cabsi qabaa in tirada dhimashadu ay siyaado. Telefishinka Almasiirah ee ku hadla afka Xuutiyiinta ayaa baahiyey muuqaallo muujinaya burburka goobtaasi soo gaaray iyo meydadaasan goobta weerarku ka dhacay. Sidoo kale cisbitaalka ayaa la geeyey dad aad u fara badan, waxaana Xuutiyiintu ay sheegeen in dadkan la dilay ay yihiin dad rayid ah oo qaarkood ay yihiin shaqaalihii dekedda iyo weliba kuwa gargaarka oo halkaasi u tegey si ay u gargaaraan dadkii duqayntu ay soo gaartay. Docda kale, taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka CENTCOM ayaa sheegay in ay burburiyeen dekedda Raas Ciise, taasoo ay sheegeen inay qayb ka tahay dadaalkooda lagu joojinayo taageerada dhaqaale ee Xuutiyiinta, waa si hadalka u dhigeen. Taliska CENTCOM ayaa war qoraal ah oo ku baahiyey baraha bulshada waxa uu ku sheegay in weerarada xagga cirka ee lagu beegsaday dekedda Raas Ciise ujeeddadu ay tahay in la joojiyo, waa si hadalka loo yiri, ilaha dakhliga ee sharci darrada ee kooxda Ansaarullah ay ku taageerayso howlgalladeeda argagixisanimada, waa si hadalka loo dhigay. Weeraradan ayaa waxaa taliska dhexe ciidanka Maraykanku ay sheegeen inay yihiin kuwo ka dambeeya amarada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxaa la sheegayaa inay ahaayeen kuwa ugu khasaaraha badnaa tan iyo markii Donald Trump uu amray duqeymaha ka dhanka Maraykanka 15-kii bishii Maaja. Ololaha xagga cirka ee Maraykanka ayaa waxa uu daba socday hanjabaad Xuutiyiintu ay ku sheegeen inay dib u bilaabi doonaan weerarada ay ku hayaan maraakiibta caalamiga, kadib markii Israa'iil gebi ahaanba ay goysay sahaydii geli jirtay Marinka Gaza, isla markaasna ay bilowday weeraro culus 18-kii bishii Maaja, kadib markii Netanyahu ka baxay xabad joojinta. Isla wararkan, xogaga Xuutiyiinta waddanka Yeman ayaa iyagoo ka jawaabaya duqeymaha Maraykanka waxay saakay gantaal weerar gantaal ku qaadeen gudaha Israa'iil, inkastoo weli Xuutiyiintu aysan soo saarin war ku aadan duqayntan, nooca loo adeegsaday iyo halka ay beegsadeen. Haddana taliska ciidanka Israa'iil ayaa war u soo saaray waxay ku andacoodeen in ay hawada ku qabteen gantaal laga soo riday Yeman, kaas oo sababay in seeriga digninta ka bixiya gantaalada dhawaaqiisa uu isqabsaday magaalada Talaabiib iyo deegaanada ku hareeraysan iyo weliba daanta galbeed ee la haysto ee dhulalka Falastiiniyiinta. Israa'iil ma aanay sheegin khasaare ka dhashay weerarkaasi, inkastoo aan looga baran inay shaaciso weerarada Xuutiyiinta uga yimaada. Haddana waxaa lagu soo warramayaa in arrintan ay noqotay mid saamayn weyn ku yeelatay gudaha Israa'iil, isla markaasna arrintaasi ay dhalisay kala carar iyo kala orod. Waxaana sidoo kale soo baxaya faahfaahin dheeraad ah oo ku aadan sida xaaladdu ay noqotay markii gantaalkaasi uu soo galay hawada Israa'iil. Halkan waxaad uga jeedaan meelaha laga yeeray seeriga digninta ka bixiya gantaalada. Macnaha waxa weeyaan meel kasta oo guduudan oo halkan aad ku aragtaan sawirka waxaa laga maqlay seeriga digniinta ka bixiya gantaalada, arrintaasi oo dhalisay cabsi iyo welwel. Aynu daawanno muuqaal ku aadan xaaladdu sida ay ahayd iyo kala carar dhacay markii gantaalka Xuutiyiinta hawada Israa'iil uu soo galay, markaasi oo seeriga digniinta ka bixiya meel kasta laga maqlayay. Jawigu sidan ayuu ahaa.
Waa hagaag. Haddaba waxaa lagu soo warramayaa in tani ay daba joogto weerar hanjabaad, waa hanjabaad weerar oo ka soo yeeraysa xoogagga Xuutiyiinta. Habeennimadii xalay, hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Alxuuti ayaa wacad ku maray in ay sii wadi doonaan howlgallada ay wadaan, isagoo xaqiijiyey in 900 oo weerar Maraykanku uu fuliyey, kuwaasi oo ka dhan ah dalka Yemen. Waxaase uu sheegay inaysan waxba u dhimin awooddooda, islamarkaasna ay xoojin doonaan weerarada ay wadaan. War kale oo arrimaha la xidhiira, ururka Xamaas ee reer Falastiin ayaa si adag u cambaareeyey weerarada cirka ee Maraykanku ku qaaday dekedda Raas Ciisa ee ku taal gobolka Xudayda ee dalka Yemen. Xamaas ayaa bayaan rasmi ah oo ay soo saartay oo telefishinka Aljaziira laga sii daayey waxay ku sheegtay in tallaabada militari ee Maraykanku uu qaaday ay tahay xadgudub cad oo lidi ku ah madax bannaanida waddanka Yemen, islamarkaasna ay tahay arrintaasi dembi dagaal oo dhammaystiran. Kooxdu waxay sheegtay in weerarka lagu qaaday Yemen uu yahay sii wadidda dagaal ba'an oo lagu hayo shacabka Falastiin ee Marinka Gaza. Xamaas waxay sidoo kale cambaaraysay go'aanka hay-adda cuntada adduunka ee Qaramada Midoobay ee WFP ay ku joojisay gargaarkii cuntada ee loo diri lahaa meelaha duqayntu ay ka dhacday, waxaana si adag loo cambaareeyey aamusnaanta caalamiga ah ee laga muujinayo weerarada ka dhanka shacabka Yemen, iyadoo lagu eedeeyey in markaasi shacabka Yemen loo dhimayo inay isgarab taageen dadka Falastiiniyiinta. Waa tahay, aynu dib ugu laabano magaalada Sanca. Haddaba duqayntaasi kadib, maalin walba oo Jimcaha inta badan waxaa dhaca dibadbaxyo ay iskugu yimaadaan dadka reer Yemen, gaar ahaan taageerayaasha Xuutiyiinta. Magaalada Sanca ayaa waxaa iskugu yimid boqolaal kun oo qof, kuwaasi oo si adag u cambaaraynaya weerarada Maraykanka iyo weliba Israa'iil. Haddaba aynu daawanno muuqaalkan jawigu siduu ahaa fagaaraha caanka ah ee ku yaal magaalada Sanca oo ay iskugu yimaadeen dad aad u fara badan.
يا غزة يا فلسطين، يا غزة يا فلسطين، ويا غزة يا فلسطين، يا غزة يا فلسطين.
Waa hagaag. Wixii warar ah ee arrimahan ay ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirna ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Markan aynu eegno dhanka Ukraine, halkaasi oo lagu soo warramayo Ruushku duqaymo culus inuu saakay iyo xalay ku qaaday magaalooyin kala duwan oo ku yaalla waddankaasi Ukraine. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegaysa in laba qof ay geeriyootay, 40 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii weerar xagga cirka Ruushka uu ku qaaday subaxnimadii saaka ee Jimcaha magaalooyinka Kharkiv iyo Sumi ee waqooyiga bari ee dalka Ukraine. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo caasimadda Faransiiska magaalada Paris ay martigelinayso shir ay halkaasi ku leeyihiin mas-uuliyiin ka socda Maraykanka, dalal Yurub ka tirsan iyo weliba Ukraine, iyadoo laga wada hadlayo joojinta dagaalka. Wararkii ugu dambeeyey ee goobta dagaalka ayaa waxay sheegayaan in duqa magaalada Kharkiv Igor Terekhov uu barta Telegramka ku sheegay in hal qof la dilay, 40 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii Ruushku duqaymo ku geystay magaalada Kharkiv. Terekhov waxa uu faahfaahin ka bixiyey duqaynta, waxaana uu sheegay in loo adeegsaday gantaal nooca balastiga ah oo ay ku jireen bambaanooyinka kala firdha, taasi oo sababtay in qaraxu uu gaaro dhul aad u baaxad weyn. Waxa uu xusay in in ka badan 20 dhisme waxyeella ay soo gaartay. Guddoomiyaha gobolkaasi Oleg Synegubov ayaa sheegay in weerarku lala beegsaday goobo dad badan oo rayda ay ku nool yihiin, waxaana dhinaca kale la sheegayaa in duqayn kale ay ka dhacday magaalada Sumi ee dhacda xadka Ruushka. Weerarkan ayaa waxaa la sheegay in loo adeegsaday diyaarad nooca aan duuriyaha lahayn, waxaana la sheegay hal qof inuu ku geeriyooday, sida uu sheegayo taliska ciidamada ee waddankaasi Ukraine. Dhacdooyinkan ayaa waxay ku soo beegmayaan xilli shir hordhaca magaalada Paris ay ku leeyihiin mas-uuliyiin ka socda Maraykanka, Yurub iyo Ukraine, waxaana la sheegayaa in looga hadlayo qorshooyinka la xiriira sidii dagaalkan lagu joojin lahaa, iyadoo la sheegayo in arrintan ay qayb ka yihiin Washington iyo weliba dalalka Yurub. Xogayaha muraha dibadda waddanka Maraykanka Marco Rubio ayaa daboolka ka qaaday in Maraykanku uu joojin doono dadaalada uu ku doonayo inuu ku dhexdhexaadiyo Ruushka iyo Ukraine, uuna ku dhex dhigo heshiis maalmo gudahood haddii aan la helin calaamado cad oo muujinaya in heshiis la gaari karo, sida ay tebisay wakaaladda wararka ee Reuters. Rubio oo ka hadlayay magaalada Baariis kadib kulan uu la qaatay Madaxda Yurub iyo Ukraine ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump weli uu doonayo in heshiis la gaaro, balse uu leeyahay arrimo kala duwan oo muhiim ah oo dunida ka jira, islamarkaasna uu rajaynayo in laga gudbo horumar la'aanta la xiriirta sidii dagaalkan lagu soo afjari lahaa. Xagga Afrika aynu qoraansan haatan iyo weliba waddanka Suudaan, iyadoo lagu soo warramayo dagaallo ba'an in ay maanta ka socdaan magaalada Alfashir. Warbaahinta ayaa soo tebinaysa in ugu yaraan 30 qof ay ku dhinteen duqaymo saaki ciidamada RSF ay ka geysteen magaalada Alfashir, sida uu sheegayo taliska ciidamada Suudaan. Magaaladan oo ah xarunta gobolka waqooyiga Daarfuur ee dalka Suudaan ayaa xudun u ah dagaallo ba'an oo halkaasi ka soconaya. Warbaahinta maxalliga ayaa soo tebinaysa korar weyn oo ku yimid tirada dadka ku barakacaya Alfashir, waxaana la sheegayaa tan inay ka dambaysay dagaalada halkaasi ku soo xoogaysanaya. Xarunta isuduwidda gurmadka degdeg ah ee magaalada Alfashir ayaa sheegtay in dadka barakacay tiradooda iminka ay gaarayso 700,000, iyadoo lagu soo warramayo 450,000 oo kale in dadkaasi ay barakaceen 2 toddobaad gudahood.